Runtii aad bay u adag tahay, wejiyo badanna way leedahay. Ila socda.
Bismillaah, bisinkana u qabta.
Cabdiqaadir oo xaafadayadu waxay iska ahayd xaafadan yara. Waxaanu ka koobnayn caruur isugu jira inama iyo hablaba. Marka anigu lambarada dhexaan ku jira. Xaafadaydu maadaama iska danyar tahay, aab oo oday iska balwad lahoo meelahaas aroortii wuu iska jiifaa, duhurkii buu kacaa, meelahaasuu jaadkiisa wijintiisa ka qaataa, uu iska fadhiistaa, habeenkii unba isagoo marqaansan albaabka kusoo garaacaa dhebi.
Waa aabbo marqaasan.
Aabbo marqaansan albaabka dhebi kusoo garaacay.
Adkaata.
Hooyo markaa ayaa meelahaa soo marmarta oo hadday khudaar ka shaqaynayso, hadday sabaayad intay dubto saribada la tegayso, marba wax nagu koriso hooyo adigu guriga quutliyoomkeeda keenta.
Haye.
Cabdiqaadir oo 12 sano markaan soo gaadhay waxaan go'aansaday inaan hooyaday la shaqeeyo, garab istaago. Carruurtayda markaa waxba ma bartaan, leanno noloshan waxaan hooyaday ay kasoo shaqaynaysa nolosheeda keliya atay ku filan tahay.
Haye.
Oo martabada la yiraahdo maqadaama dhergaan hadday waqti helaan ama laba waqti helaan, saddexda waqti aanay u dhammaystirin.
Haye.
Waxbarashooyinka wadankiina waxbarasho firiya ma jirtee, lacagtaadaad bixinaysaa, jeebkaagaad isticmaalaysaa. Marka ma aysan awoodin inay waxbarashana geyso.
Haye.
12 sano markaan soo gaadhay waxaan bilaabay inaan la shaqeeyo hooyo. Inan waxaa jirta marka aniga iga weyn oo hooyaday oday kale ay u dhashay oo la qabo magaalada dhinac ka degan.
Haye.
Markii horena annaga nalamay joogin oo gurigan danyarka iyo waxaan markay soo qaangaadhay iyadu way ka khashaafi jirto, xaafadaha ehelkayaga ah ee xoogaa yar ladladan bay la joogi jirtay.
Haye.
Halkaasaa laga guursaday, magaaladay degan tahay. Markaa marmar bay noo timaadaana soo booqataa, laakiin qof markii hore gurigana ka tirsan may ahayn, qof xoogaa yar dabeecad qallafsana way tahay.
Haye.
12 sano markaan soo gaadhay waxaan go'aansan inaan hooyo la shaqeeyo, inaan habeenkii markay kacdo la kaco, inaan sabaayada la duubo, khudaarta la qaado, lasoo dhigdhigo, hadhow lasoo rawaxiyo, guriga caruurta la ogaado. Gurigan caruurta markaa waxaan kasii jeclaa inaan la shaqeeyo. Waxaan raadiyaa shaqooyin meelaha inaan shaqo ka raadsado, waxaan tagaa iskuulada, waxaan dhahaa masaxaadi siiya, hoteeladan tagaa masaxaadi siiya, waxaasoo dhan weji baa lagu bixiyaa. Cabdiqaadir waxaan hooyo meelaha daba ordaba 14 sano, halkana sheekadu ka bilaabmaysaa, 14 sano maalintaa soo gaadhay.
Faadimo 14 ma u dhaaftaba?
Ma dhaafay, 15 jir baan ahay, sanad baan ka kor.
Alla da'da nacawa Faadimo. Haye.
Cabdiqaadir 15 baa jira igu qarxinay. 14 sano markaan soo gaadhay ayaa walaashay hooyaday maalin u timi, waxay tiri hooyo, gabadhan nin baan usoo helay, islaan dumaashiday ah oo qurbaha ka timi ayaa inan ay wadato guur u raadinaysa. Waxaa laga yaabaa inay dhoofto, waxaa laga yaabaa noloshiina inay wax ka bedesho, waxaa laga yaabaa markaa gabadha waa inaan wiilkaas siinaa.
Haye.
Hooyo way ku raacday oo waxaa jira waalidka qaar ka fikira hanti laakiin aan ka fikirin awlaadooda. Hooyo way ku raacday, waxay tiri bilow tan yare kula shaqaysaa firfircooni, hadday meel xoogaa yar duxaysa ay kuu gasho ama reer ladan ay kuu gasho, noloshiina waxbaa ka bedelmayo, kolay wuxuun idinka caawiso.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyay gabadhii way ku heshiiyeen. Anigu maan jeclayn markaa guur inaan guursado, guur ku degdego. Waxaan jeclaa inaan shaqo raadiyo, inaan la shaqeeyo, xitaa hadday ka fursan weydo inaan xaafad usoo shaqeeyo, hooyada garab istaago. Cabdiqaadir oo inantii iyo hooyaday hareeraha iga fadhiisteen, waxay ku yidhaahdeen waa reer qurbaha ka yimi, lacala inay ku dhoofiyaan, inaad nolosheeda wax ka bedesho, inaad reer ka caawiso, inaad u noqoto. Ilaahay markuu risaaqad kula doonayo Soomaaliyaad ka tahay kuma dhaho. Markaa madax madax isugu tuur guurka haba ka hadlinba.
Haye.
Ninka lay siinaya ma arag, dumaashideed ma aqaani, maan arag xaggay degan yihiin, xaggay joogaan, suu u eegyahay, ma odaybaa, ma qaar saraa, ma qof xanuunsanaya, ma garanayo.
Acuudu billaahi min maynagu jiraan hablo nin aanay arkin la siiyey horta mayda ku jiraan 1900-kiina boqol ma ku jiraan talab waa gartay.
Cabdiqaadir waxa dhacday hooyaday markay walaashiisa igu tiri hooyaday ii tustay inaan noloshooda wax ka bedelayo, inaan iyaga caawinayo, inaan iyaga dantooda u gelayo, midinka dantiinaan u gelayaa baan ku idhi. Haabay igu dheh, haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo reerkii way ku noqotay, waxay tiri anaa gabadh idiin haya, Walaashay baan idin siinayaa, waana laydin siiyey, inankana walaashay baad guurinaysaa. Islaantii haya bay tiri. Maalintii dambe islaan sidato boorso weyn isku jiidaysaa guriga noo timiyona soo booqatayo, xaafadda jaarka fadhi yar laga soo qaatayo, fadhigi yaraabaa loo dhigayo, sharaab baa dukaanka laga soo amahday anaan lacagtiisaba hayno. Islaantii lasoo fadhiisiiyo. Islaantii hadday noo timi jambigayga saa fadhiisto, laysoo yar labisay, laysoo yar dhaldhalaaliyo, laysoo ag fadhiisiyey. Ma gabadhan ahaa? Maasha Allah, iyo barasho wanaagsan. Cabaar halka dhashay kasto, inankaygu waa libaax, inankaygu waa aqoon-yahan, inankaygu wadanka aanu ka nimiba caan buu ka ahaa, inankaygu hadalka ay soo qaadaba, inankaygu Cabdiqaadir Royal buu u eegyahay, inankaygu timo jilicsan buu leeyahay, inankaygu Ayuunba jira.
Hadda waa mid ran.
Cabdiqaadirow, inankii xayeysiis bay islaantii dhac ku siisay. Hooyaday way la dhacsan tahay, anigu laakiin wadnuhu wuxuu leeyahay gow gow gow, waxba jirhkaygu waxbuu diidaya.
Haye. Ma u malaynaysaa inankeedaas inuu sida ay sheegaysa tahay? Ilo ila maaha. Ku soco.
Jirhkaygani aniga waxbuu diidaya. Markay baxaysay bay bogos yar ii dhiibtay. Markaa bogoska waxaa ku jira lacag $1,000. Bogos yar bay ii dhiibtay markay baxaysay oo igu salaantay, waa salaanta maanta kugu soo salaamay intanina oo maca salaama, oo labada dhaban iga sii dhunkatay, oo islaantii iska baxday oo lasii dhaweeyo, albaabka hore lagaga soo hadhiyo. Guriga aan deganahay waa iska sandaqado ood kusoo wareegsanoo albaabka yar jiingad yar baa noogu xidhanoo albaabka laga saariyo. Islaantii iska tagtay oo gaadhi kala jiidin boodato, gaadhigeeda iska raacday.
Haye.
Lacagtii maan kartoonkii maan furin wuxuu ku jiray gebigaygu. Horta anigu si baan u saaqnaa, hooyadii baan u dhiibay, hooyaa furtay lacag $1,000. Maasha Allah, dee reer danyar ahaayo aan heli jirinba bishoo dhanba $100 aanay soo geli jirin. Hal mar markay $1,000 arkeen xaafadii way farxeen oo maasha Allah, caruurtii baa kaba looga soo iibiyo, dhar looga soo iibiyo, guriga baa raashin lasoo dhigayo. Reerka wax weyn bay u qabatay kunkii doolar.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan arkay hooyadayo aad usii farxday, waxaan go'aansaday
Thank you, Ikram, for your subscribe. Guys, dadka subscribe-ka noo saaraya aad u mahadsantihiin. Haye.
Markaan arkay hooyaday inay aad ugu faraxsan tahay, happy u tahay, waxaan go'aansaday inaan hooyaday waxa ay ku faraxsan tahay farxadeedan maalintii u horeysayba haddii $1,000 la helay, hadhowna wax ka badanoo inaan ahayba gabadhii reerkanba wax ka bedeli lahayd.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, meherkaygii baa loo soo fadhiistay, weli ninkii maan arag. Meherkaygii baa loo soo fadhiistayoo ma ogolaatay? Waan ogolaadayoo meherka qabso oo walaashii baa soo hadlaysa markaa meherka lacag fiican qabso. Meherkii baa hooyaday ii sheegtay, meherkii baan qabsadayoo aroos meherkii baa laga dhigay, weli maan arag. Maantoo kale markii meherkii dhacay, maalintii ku saddex ahayna gelbiskaygii bay ahayd.
Haye.
Gurigii baan laygeeyey gelbiska. Markaa anigoo keliya ataa guriga layga gelbiyey, hoteel baa laygeeyey. Hoteelkii baa cabaarna loo ku tumay buraanbur iyo xoogaa
Welina ninkii maad arkin.
Weli maan arag.
Nin nooc maa soo socda idinla tahay. Nin xanuunsan baa soo socda waa qosolka. Nin caadiya soo socda waa oohinta. Walee Faadimo nin caadiyaan loo keenin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sawirkiisa xitaa, qofkan aan guursanayo sawirkiisa xitaa maan arag.
Adkaata. Haye.
Arooskii hoteelkiiba arooskii naloogu soo tumayo, xoogaa farxad qalbigana aan ka ololayo, wejigana aan ka muujinayo inaan faraxsanahayo ayaa arooskii halkii hoteelkii kasoo dhacay. Hoteelkii halkii nala kasoo kaxeeyo, guri weyn bay islaantu deganayd oo ay soo dhisatayo. Gurigii baa nala keenay. Gurigii markii nala keenay, qol say tahay loo sharaxay oo hurdada la dhigay, fadhiga dhex yaala, dhinac kuraas baa taala, dhinac miis yaroo loogu talagalay in laba qofi ay kafeyga oo kale ku cabaan qolkooda dhexdooda, halkaasoo kale TV baa ku rakiban. Qoldii adigu si caalamiya loo sharaxay ayaa la dhex geeyay.
Oo kii hurdada ah.
Kii hurdada, waxaas oo dhan, fadhiga yar, miiska yar labada kafee loogu talagalay, sariirta, wuxuuba kii hurdada.
Cidina ma dhex joogto.
Cidima dhex joogta, Cabdulqaadir.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal inan kasta waxaa sawirataa adoo aroosa oo qolkii hurdada lagu geeyey, ilaa hadda ninkii aanad arkin, ma oday baa kuu soo gelaya, ma qof caadiya, ma qof waalan, ma rooyal, acuuduka billah. Cabsi cabsi waa. Ha.
Cabdiqaadir oo qolkii maasha Allah da jiingad yar baan deganayno, furaashyo xaleef noqday, duugoobay duugoobay baan ku seexan jirnayo. Weligeyba mabaan aragba noloshan. Noloshan weligeyba maan arag.
Qolkii baan saa u daawado, maasha Allah, iyo islaantii baa hooyo halkan samee, hooyo maryaha iska bixi, hooyo. Mariinkayga iyo maryahan sidadka iyo duruucda oo sidad ah iyo kuwii baatiyada iyo sidada iyo xijaabada iyo toobabka iyo cabaayadaha iyo islaantaa keentay. Annagu shay maanaa soo iibsan, boorso dhan bay keentay.
Haye.
Kobadiinta sariirta uu buuxaa, maxaa uunsiya, maxaa cadara ah, maxaa kareema ah, maxaa qolkaas hilib dad waxaan ahayn way dhex yaalaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii hooyo dharkan inta iiga soo saartay, sid iiga soo saartay, iska bixi hooyo, taajka iska bixi, sidkaagan iska xidho. Qolku wuxuu leeyahay qeyb suuli ahoo dambe. Suuligii baan galay, gabadhii waxay la gashay suuligu si Cadde. Gurigu wuxuu u dhisan yahay dhismihiisa xitaa waxaa laga soo maanguuriyey guryahan de qurbaha oo si suuligan unbaa ah oo gudaha ku dhisan. Markaa shaawarkii leh, suuli shaawarkii leh, baafkii ku dhex yaallo oo dhinaca suuligii fadhiga oo loogu talagalay inaan banaankaba looga bixin guriga. Suuligii bay ila gashay inantii malxiisada ahayd oo toobkii taashkii baan iska siiba, diracaygii iyo sidkaygii baan xidhay, waxaan makeupkii baan iska maydhay. Halkii intaan ku jiray islaantii boorsadii intay furtay kabadhkii saa ugu gurtay dharkaygan ay kabadhka ku
Okay, Faadma, halkaa marka maraysa su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ilaan waa tanoo qolkii qaniyada lagu geeyey.
Ha.
Waa tanoo lagu sii labis.
Ha.
Maskaxdaada maxay isweydiinaysaa marka? Nuur Cismaan.
Nuur Cismaan, thank you walaalkay.
Thank you, my brother. Aad baa umahadsantay walaal. Dadka subscribe noo saaraya. Aadaan guys u mahadsantihiin. Thank you guys. Ku soco.
Cabdiqaadir oo su'aal baad weydiinaysa waad la laabatay, Nuur baa kaa jiray.
Ma waxaan ku weydiiyey maadaama lagu sii diyaariyey maxaa maskaxdaada ku wareegaya dee?
Deedna ha.
Ila qofku waxbuu isweydiinayaa mogtahay.
Cabdiqaadir, waxaas leeyahay qof nooceeya baa kuu soo socda? Islaanta mayadaa ku soo guursatay mise nin baa ku guursaday?
Haya.
Ilaa hadda ma garanayo yaa i guursaday.
Haya.
Shaag wax shoog oo kalaana uu igu xidhan yaho, malxiisadayda xitaa lama hadlayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waxa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, shoog ba xoogaa xitaa malxiisadaydii ila socotay la hadli maayo, la sheekaysan maayo, weydiin maayo. Iyadaa kolba ila walaal maxaa khaldan, laakiin anigu xitaa weydiin maayo. Waxaan ahay qof shoog ku xidhan yahay oo kale. Islaantii intaan suuliga ku jirnay kabarhkiiba maryahayga saa ugu gurtay, toobabkii dhinac dhigtay, xijaabadii dhinac dhigto, kuwii guriga lagu joogay dhinac dhigto, sidadkii xaragada dhinac dhigtayo. Xaggan sokee jaakadahayna suran loogu talagalay waxaa wada suran maryihii hurdada,
Acuudu billahi.
bijaamaadkii hurdada loogu talagalay oo nooc nooc ah ayaa wada suran.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Intaynu ninka ka arkayno samuuradda adkaata bis ka dhiga.
Qaanadan hoose
Ninka ilaa intaynu arkayno inuu nafisayno adkaata bis samuuradda. Ku soco, waaba cabsi cabsiye.
Qaanadan hoose waxay ku gurtay alaabtii dumarkee hoose, daakhiligii bay ku gurtay, saa u ratibtay, qolaba qolaba qoladii la jaadka ahayd bay saa u dhigtay. Cabdiqaadir oo dhinacan kalena dhar nin baa ku jira.
Haye.
Ha ahaatee suuligii markaan ka soo baxno sidkii soo xidhanayo toobkii gabadhii ay sido ayay ku tiri hooyo khaanada kabadhkaagi waa kan, dharkii waan kuu laalaabay. Islaanta xooggay kaga dartay intii yarada toobkiis ka soo bedelayay ayay kabadhkii sharaxday.
Haye.
Hooyo waa kan, qolkaagii waa kan, ku soo dhawow, kabadhkan waa kan, dharkaagii halkan, xijaabadii baan dhigay halkan, cabaayadii baan dhigay halkan, toobabkii baan dhigay halkan, sideedkii halkan, duruucdii guriga, maryahana hooyo waa maryihii hurdada. Guriga waa gurigaagii, xaajigaagii uu soo socdaa, marba u dhow buu kuu imanayaa, don't worry, ii fadhiiso. Inanta malxiisadu way iska tegaysaa soo maaha? Markaasaan kulmay way iska joogsaa. May may, guriga hablaha jooga, inan baa ka shaqeyso, inan kalaa joogto, hablaa joogo, hablahaygii baa joogo, guriga ha u werwerin.
Hadday adkaatayba. Maxiisadda waa baxda wey.
Haa, iyada gaari baa loo keenayaa. Markay cashayso malxiisadu, markay cashayso ha iska baxdo, toobkana taashkana hore ha u qaado, koofeerkii ha geyso iyadu berri looma baahne, iyo kabihii taashkii kabihii oo la soo kiray.
Acuudu billaahi min ashaytaani. Saamiye Ciise Silaali dad daraaf garanayso. Nuur walaal, thank you, aad waa mahadsan tahay.
Nuur Cismaan walaala.
Hey.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso islaantii oon leeyahay malxiisadii maad iga tegaysaa, dee iyadun baaban garanaya, dadkan ma garanaya, maad iga tegaysaa ay leedahay, de maxaan sameeyaa sota sodohdaa tiri.
Kuma celin karayo hadalo, ma odhan karayo no way iga tegi mayso, oo anigii baaba sii qof de yar ahoo baqayso oo 14 sano uun markaa ahoo guur weligeed soo arago, xitaa weligay aanan nin la soo sheekaysan oon jacayl soo samay.
Haye.
Islaantii way baxdayoo Cabdiqaadir oo miiska yaraa labada qof loogu talagalay baa cashana loo soo dhigay. Casho waxaa naloo soo, haa, laba qof oo anigii malxiisadii biyihii naloo soo dhigayoo cashada gacmaha ay ku cuni mayna, laba qaadaana lagu soo riday, laba fargeyto.
Laba qof ah. Hey, thank you, Marian Ron, the one and only. Hey.
Maryan run walaashay qaali, thank you. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Faadima carar kulaha gaari baa igu soo dirtay inaan cararo.
Gaariga ku saartay miyaa? Sheekadii Muna kuwiin bay keentay. Ku soco. Amaley soo dhowow. Haye.
Cashadii baa naloo soo dhigayo, aniga iyo inantii cashadii baan cunnay, cashadii baan cunnay. Anigu markaa casho ma cuni karayo. Inantu habeenka aroosku waa habeenka ugu yar adag, waa habeenka ugu farxadda badan, haddana si kale marka loo eego waa habeenka ugu adag nolosheeda oo nolol cusub aanay garanayn bay gashay. Cuntadu markaa kaa dhaadhici mayso, ama farxad u cuni waa ama naxdin u cuni waayo, cuntada ma cuni karaysid.
Haye.
Cuntadii anigu ma cunayo, laakiin inantii malxiisada si fiican bay u cuntay. Sharaabkii unbaan haaf yar ka cabay, dar Ilaahay baan u dheragsanahay. Maanta oo dhanna waxbaa jirkaygu diidanayo, sibaa jirkaygu u dubaaxinayo. Qadadii wax yar baan ka taataabtay ee neefka gurigayga lagu qalayo saaka waxba yar beer yar baa laga keenayo, wax yar baan ka taataabtay. Waxba maan cunin, haddana waan dheragsanahay laano calool cabsanaysaa. Maadaamaad inanta noo soo gelbisay, maadaama saaxiibadeed tahay, maadaamaad malxiisadeedii tahay, intaayo ka badanna waad u qalantaa. Arooskii iyo fujaanadii iyo wixiibana waa la isu soo raaciyey, waxba dib la isugu soo noqon maayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Imsaa sideeda cabsanaya wadnuu dhagley. Wadnahay dhagle dhag dhag waa sheekadii farxiifiska. Ku soco.
Inantii malxiisada ahayd hadiyadii baa loo keenay, bac yar oo qurux badan oo islaantii waxay ku tiri: "Waad mahadsan tahay, maadaama aad saaxiibadaa soo galbisay oo aad noo keentay oo aad waqtigaaga u soo hurtay ilaa maanta aad taagnayd, aad baad u mahadsan tahay. Intan kuma gudayo abaalkaaga, abaalkaagu intan uu ka ballaadhan yahay. Thank you hooyo." Labada dhaban bay ka dhunkatay. "Waad mahadsan tahay. Insha Allah haddii ay lacala kuu baahatana, waxa weeyaan anagu dad waxaan nahay qorbaha ka yimi oo ballan baa la isugu yimaadaa, guryaha la yskama yimaado. Marka haddii lacala aad u baahato inaad soo booqato, ballan baad soo samaysanaysaa, waqtiga noocaasa ma idiin iman karaa, waqtiga markaa ballantaa laguu qabto unbaad imaanaysaa."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow meeshaa ma sii joogi leydin? Mise cagahaada wax ka dayi leydin? Ilaahay ma idinku dhaariyey. Naafaadumee carar lagugu dhufay. Waaba guri appointment lagu imanayo. Ku soco.
Haa. Cabdilqaadir, waxaa dhacday inantii labada dhaban bay ka sii dhunkato, ana labada dhaban baa ka dhunkato. Anigu islaanta wejigeeda iyo afkeeda iyo sidan wuxuu kula sharcay islaantan unbaaban eegayaaba. Mana hadlayo, juuq iyo jaaq, ma faraxsani, ma naxsani, ma hadlayo, yes malihi, no malihi, waxbaba laygama hayo.
Haye.
Inantii islaantii markay ka soo kala dhammaaday bay labada dhaban iga dhunkato: "Waxaan kuu rajeynayaa habeen qurux badan, habeenkaa kuu ahaado." Haye xitaa saaxiib kuma odhan, macasalaama xitaa kuma odhan. Inantii kabaheedii xidhatayo markay kadinka ka baxaysa islaantii ku tiri: "Toob kaale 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 hooyo, toobka ha ilaawin, taashka iyo kabaha iyo qaadka oo feerkii gee berri."
Saan u soo laabanba adna aad u bixinba.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bisinka iska wada naara. Haye. Muuna kuwiin in dambe.
Cabdilqaadir una kuwiina diyaaradda isaan.
Allah ha sharafta. Allah ha sharafta. Maryan Run kuwiin dhammaantiin.
Thank you qaali.
Haye.
Cabdilqaadirow, kuwiin thank you sharaf badan. Cabdiqaadirow, halkii haddaan joogo oo gabadhii baxday ee albaabkii islaantu ay sii gelbisay oo gaadhi banaanka taagnaa lagu qaaday gabadhii la qaad oo ay gabadhii sidii ku tagtay oo islaantii timiyo cashadii iga gurtay oo meeshii hagaajisay oo carafisayar gurigiisaa uga buufisay lacashaa lagu cunaya oo aan halkii qaacigii iska fadhiyo oo aan yaabanahay ay igu tiri: "Suuliyo wax miyaad u baahan tahay hooy?" Markaasaan markaasaan ku idhi: "May, waa kan suuliga."
Yaa. Oo suuliga qofku markuu rabo miyaanu gelayn? Hal mar baa la sii gelayaa. Ma sii kaajisaa weeye. Suuliga ma u baahan tahay hooyo? Waa hal mar baa la kaajiyaa, mar kale lama kacayo. Waa fahamteen aan malaynaa.
Cabdiqaadir, suuligu gurigu ku dhex yaalayo ma waxay qaranaysaa waxay soo wado ma garanayo. Suuligu qolkuuba noogu dhex yaalla. Suuli aan adal laga furo ballaadhan oo shaawarkiiyo wax kasta iskugu jira qolka noogu dhex yaalla, qolka xaggiisa dambe ku yaalla. Xaggiisa horena ay tahay Meeshii lagu weysaysanayay, meeshii lagu cadaynayay, in yaroo suuli yar iyo balakoon yaroo isku go-an baa boqolka ku dhex yaala.
Haye.
Suuliga miyaad gelaysaa hooyaad u baahan tahay? Markaasaan ku uri may, hadda waa aniga ka soo baxay. Markaasay igu tiri haa, guriga ku soo dhawow. Anigu walaashaa dumaashadeed baan ahay, inanka walaashaa qaba waa da'dii noogu yarayd, aniguna curadii baan ahay. Wadanka noocaasaan ka imi oo talo waa wadankee, wadankay ka timi soo qora.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wadanka
Waddankaas weligii ma tegay, ii sheeg Faadimo, ilaah baan kugu dhaariyay. Ku soco.
Wadanka noocaasaan ka imi. Wadanka noocaasaan ka imi. Wadankaa haddaan ka imi, wadankaasaan in badan ku noolaa, wadankaasaan ku guursaday, wadankaasaan ku dhaldhalay carruurta. Wadankaas caruurteedu waa intaas. Hadda waxaa ila socotaa laba hablood iyo laba wiil baa ila socda, wiilka ku guursaday xaajigaaga iyo wiil kale iyo laba gabdhood. Anagu dhaqan baan leenahay, caruurteeda anigu anaa u doona, hablahana ragga anaa u doona, iyagoon ogeyn u guuriya u gelbiya, wiilashana sidoo kale.
Naa balaayo u doona ninkaygii mee maa tiraahid horta.
Marka haye baan leeyahay, haye, madaxun baan ruxayaa, hadal maayo xitaa, madaxun baan ruxayaa. Marka anaa caruurteyda u guuriya, inamada iyo hablaha anaa u guuriya. Adiguna nasiib baad leedahay maadaamaad faamilkayga ku soo biirtay, inantaydii kale aad noqotay, caruurteyda lambarkaasaad ku noqotay. Waan ku soo dhaweynayaa, waan kugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa gabadh hagaagsan oo quman oo gurigeeda dhaqata oo nimcada alxamdulilah tiraahda inaad noqoto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Guriga waxaa jooga shaqaale, guriga waxaa jooga inanka hablo ilmaadeeradiis abaa guriga jooga, guriga shaqaalaa jooga, maama eedadiisabaa joogta. Waxba ka qaban maysid, gurigaaguunbaad joogaysaa, xaajigaagunbaad la sheekaysanaysaa, wax kasta waa laguu soo karinayaa, cuntada halkaasaa lagugu keenayaa. TV-giini waa kan, fadhi buu gurigu leeyahay haddaad u baahan tahay, miis weyn oo qaduu leeyahay reerkoo dhan ku qadeeyaan, haddaad u baahan tahay reerkaad la qadayn kartaa. Bisha markay dhammaatana shoobinkaaga waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya, laakiin guriga wax kasta wuu yaalla, hilib dad waxaan ahayn guriga wuu yaalla, nimcaa taala, nimcadaa isku day inaad baalka gasho, nimcadaadaa cunto, dadkaagaa la mid noqoto, waxa weeyaan dadka si wanaagsan ula dhaqanto. Waxa weye gabadh marka la soo guursadana waa inay gurigeeda fadhido, albaabkaana aadan hooyo istaagin maadaama aad tahay gabadh marwo ah oo guriga loo soo guursaday.
Albaabkana aan istaagin, dadkana la qabsato. Dadkana la qabsanayaa majimanbaa. Waxaan ku weydiiyey Faadima, ma kama tahay islaanya gafuurka weyne ninkayga aawo? Ila waa lagu labisay, waad meedhatay, waad diyaarsan tahay. Ninkii mee ma dhahayd lagugu dhufay adiga laftirkaaga?
Cabdiqaadir ma odhan karee, islaantu malaa iyadaaba i guursatay. Deetana waxa dhacday islaantii halkan khudbad iyo lecture ayay ii akhriyeysaa.
Cabsi cabsi.
Islaantii albaabkaasina ma istaagi kartid maadaama aanad banaanka adeeg ka doonayn oo xawaash ka doonayn oo waxaan ka doonayn. Finijeer baa guriga yaalla, neef baa wiigii mar la qalaa, finijeerkaa lagu guraa. Khudaartana jumla ahaan baa laga soo qaadaa ee gurigay taala, waxbaba banaanka ugama baahano hooyo. Laakiin haddiiba lacala banaanka wax looga baahdo, hablo shaqaalaha baa guriga jooga oo ka shaqeeya, iyagaa soo iibiya. Caruurteedu xitaa ma baxdo. Adiguna maadaama aad caruurteeda ka mid tahay, xil weyne oo ku saaran yaho, aad marwo tahay, waa inaad albaabkaa ka degin, gurigaaga ku ekaato, qolkaaga, ninkaaga raalli ahaanshihiisa iyo dadkaa inaad la dhaqanto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guriga kaan baxaysid?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow, haye baan ku idhi, wixii oo dhan waan u saxiixay sheegayso leanoo hal mar islaantan aanan aqoon ha kaa aamusto ayaan taaganahay. Haye baan ku idhi, haye haddaan ku idhi, islaantii cabaar ii sheekayso, gurigii iiga sheekayso, inta qoluu yahay guryaha waxa yaalla, qol kasta cidda degan, iga baxda. Waxay ku tiri dadka guriga joogaan ku soo baraya. Weli ninka igida iima keenin.
Acuudu billaahi.
Dadka guriga joogaan ku soo baraya.
Bal ina keen Faadma, na kaxee. Bal ina keena Faadma, raacayna. Hadda wallaahi gurigii cabsi cabsidaa baan ku dhex jira anigu. Iga wallahi waan ku dhex jiraa. Yee la socdaa. Waan idin daba socdaa, Faadmay ku socdaa.
Cabdiqaadirow, ma in qolka layga saaray baad mooday? Qolkaa dadka loogu dhex yeedhay. Taleefon yar bay garaacday islaantu. Naa Nasra, Nasraay, Hooyo kaalaya inantaad barataane.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadir, waxaan ka baqayaa saad ninkayga u sugayso wuxuu noqon doono inay salaada gaadho tagto intaad maqan tahay aan sii sheego.
Maba sheegaysidee salaada caawa la isugayaaba sheekadane. La imaba dhaafin karabe ku soco.
Deetana inantii Nasraa taleefonka lagala hadlayo, inanba halkan iisoo gashay shaari surwaal sidato. Hi sister, gacanta layga salaamay. Haa, inan kalaa iisoo gashayo iyadu markaa iyana xooga yar dhaqan dhaqan celis ahoo laakiin dirac xidhanoo funaanad cad ka dul xidhanoo timaha casaysatay oo qalaafyale baa iyana soo gashayo. Inantiibaa hay iyaduna igu tiriyo, inantiibaa iyana isalaantayo.
Mana kuna oh no you are so cute. Mise ayadaabad u ekayd.
May, inan yaro qurux badan baa Cabdiqaadiro.
Calaykum salaam cays. Yaa.
Cabdiqaadir, inan yaro qurux badan baan ahay, Ilaahay qurux siiye. Faaduma fool xun xagaad ku aragtay ba adigu? Gabdhaha foosha xun sheekadooda maba soo qaadaan ugu. Dabeedna waxaa dhacday islaan laba hablood oo ilmaadaradiisa iyagu dee naago wadanka joogayoo duruuc isku jiidaya sidado koofeerkii dee maanta ka yimi oo booters la dhacay weli makeupkii iska maydhan baa iyana iisoo galayo. Hablihii baa i bartay iyaguna islaamayo islaan gurguuranayso qumayo wejiga uga eg oo eedadiisa.
Yaa.
Islaan gurguuranayso qumayo wejiga uga eego eedadiis lagu yiri wey. Ninka ku guursaday weli ninka i guursaday ma ogi.
Acuudu
Laakiin waa xaajigaaga walaashiis bay leedahay, heblaayaa la dhahaa, waa inanteeda, waa lambarkaas. Tana waxa weeyaan iyana waxa weeyaan heblaayo Nasra, waxa weeye xaajiga walaashiis, iyana waa lambarkii, waa number 4. Inantana adeerkiis baa dhalay, heblaaya la dhahaa. Tan kalena adeerkiis baa dhalay, heblaaya la yiraahdaa. Islaan gurguuranaysaa soo gashay, buuran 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 ballaadhan oo albaabka markay ka soo galaysa dhinac dhinac bay u soo gashay.
Waa laadarkii waa waxa weeye khiyaamadii waa maxaa la odhan jiray kuwii filmaanta ku jiri jiray. Hee, qumayadii filimka.
Islaantii baa saas u neeftuuraysaayo. Markaas islaantii islaantay, iska waran, fiican tahay. Waxaad moodaa inay dee jaranjaro ka soo degtay meel fog ay ka timi. Guriguna jaranjaro maaha, waa guri bangala ah hoose fiila ah weeyaan. Inay jaranjaro ka soo kortay baad moodaa. Ii waran. Halkan ay fadhiisatay, sariirtii bay ku fadhiisatay, sariirtii jeex dhan baa degay furaashkii markay ku fadhiisatay.
Acuudu billaahi.
Markaas waxay leedahay waa heblaayo, waa dumaashadii, siday hablahan dumaashiyadaa u yihiin ayay anigana dumaashadii u tahayo ninkaaga waxa weeyaan eedadiis. Cabdiqaadirow, ninkayga waa ninkayga laakiin magaciisa xitaa ma garanayo.
Yaa.
Magaciisa xitaa ma garanayo, xitaa magaciisa ma garanayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bal magaciisa soo sheega. Haddun bay adkaatay marka. Toos magacba laguma sheegin.
Magacba layma sheegin.
Bala ku ciyaartay.
Cabdiqaadir oo islaantii buureeda ballaadhneed halkan hadday fadhiisto cabaar nastay ina yaro qurux badan weeye. Maasha Allah, walaahi waad u soo xushay. Iska waran hooyo. Markaasaan leeyahay alxamdulilah waan fiican maasha Allah. Dad aanad garanayn adigoo inan yaro 14 jira lix dumaroo aanad garanayn markaad dhex fadhido iyagu isla qoslayaan isla baalkeenayaano luqad Ingiriisi bay marmar ku sheekaysanayaan. Ingiriisi maba aqaani anigu, may xamanayaan, may qalanayaan, maxay samayn doonaan ma garanayo. Kuwan labadan walaaladii ee dhaqan celiska ah waxay ku sheekaysanayaan.
Acuudu.
Deetana Cabdiqaadir oo halkii hadday shantii dumar lixdii dumar ahaa islaantii labadii islaamood iyo laba walaalaa iyo laba kaloo ilmaadeer ay shan lixdii dumar ahaa halkii fadhiyaan cabaari la sheekaysteen bay baxeen dumarkii yaryara. Deetana markaasay tiri naadee wiilashana igu yeedha inanta ha bartaane, maxay leeyihiin dumaashidood ha bartaane, u yeedh hebel iyo hebel. Bahal inaanoo dheer oo qurux badan oo garhku isku joogo oo labisan oo suudh xidhan ayaa halkaa ka soo galay. Markaasaa waxaan siri Cabdiqaadir waa ninkaagii.
Adkaatay.
Markaan markaan arkay
Faadime ku dheg. Kaasi waa kaagay, ku dheg ku dheg ku dheg. Meel kale hayna geyn. Ku dheg ku dheg soo wada qora. Faadime kaa ku dheg. Wallahi wax kale haddii kale kuu soo gelaya. Ku soco. Ku dheg Faadime.
Cabdiqaadir oo markaan is iri Allah wallaahi waa ninkaagii kani oo aan saa u eegayo buu hay dumaashi dusha ka mudhax oo dadka ka dhex bax. Hay xabiibti muu dhaho.
Acuudu billahi. Dimaashada cunle.
Cabdiqaadir haa, Cabdiqaadir haa. Markaasay waxay tiri waa kan Cabaas baa la yidhaahdaa, waa inankaygii ee wuxuu ka yaryahay xaajigaaga kii hoos uga yaraa weeyaan. Waa kaas.
Inankiibaa cabaar la baray, isagu inan iska xishoonayo ahay.
Hooyo isagaa isku qaboojiye ma tiraahid?
Inan waxaan isleeyahay mar haddii inankanba uu Cabaas uu inankii ka yaraa uu yahay xaajigaaga Cabaas, xaajigaagana wuxuu noqon doonaa inan qurux badan.
Walee ma noqon bille Walee inaanu noqon.
Inankii inamada eryaday.
Haya.
Waxaan isleeyahay inankii inamada eryaday ayaa kuu iman doona mar dhow.
Haya.
Waxaan isleeyahay waxani waaba de waa halkii Shakiira, waa another level. Waxaan isleeyahay surprise baaba lagugu soo gelin doonaa mar dhow bahal inanoo khatara.
Haya.
Markaan arkay hablihii walaaladii, laba hablood oo iska yara qurqurux badan oo dhuuban, inankan dumaashigeena markaan arkay inaan aad u qurux badan, xoogaa niyadda ay dhisantay.
Haya.
Xoogaa niyadda ay dhisantay. Cabdiqaadir, waxa dhacday jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Inan kalaa isna iisoo galay. Inankii soo galaaba waxaan israahdaa waa xaajigaaga. Inan kalaa iisoo galay, isaguna iska yara buuranoo iska yara qumanoo aad aanu qurux badnaynoo madoowo indho kuuskuusanoo. Kantarma kanaa saan isku lahaaba bay igu tiri. Adeerkiis baa dhalay inankana ee gurigu jooga.
Laa xawla walaa sidii filimaanta anuu albaabkan la taaganay Faadimo. Kii soo gala waxaan isle waa ninkii. Tala maxaa soo socda? Ku soco.
Ayay igu tiri islaanta kana adeerkiis baa dhalayoo xaajigaaga in adeerkiis weeyaano hebel baa la yiraahdaayo. Waa ma hebel baa la yiraahdaa, barasho wanaagsan walaal. Markaasoo barasho wanaagsan dumaashi, guriga waa gurigaaga. Markaa inankan waa inaan wadanka joogi jirayo. Dadka wadanka joogaa way ka furfuran yihiin dadka qurbaha ku dhashay ee ku koray. Deetana inankana waa inan wadanka joogay oo furfuran. Soo dhawo dumaashi, ha isqariibin, guriga waa gurigaagii, anagu walaaladaa baa nahay, xaajigaaga mar dhow buu kuu imanayaa, wuu soo socdaa. Nolol qurux badan baa kuu rajeynaya, habeenkaaga ha kuu wanaagsanaado, habeen qurux badan ha kuu ahaado. Waa kan, waa kan. Cabaar buu kaftamayo, hadlayo, daldalmayo. Islaantii buurnada sariirta ku fadhida buu yiri, eedu sariirta ha jebinta, adiga laguguma talagelin, 200 oo kiilaa tahay. Cabaar islaantii yar dacaayadeeyo, iska bax.
Hey, ku dheg isagaba.
Isagii markuu iska baxay, Cabdiqaadir oo reerkii oo dhan hadda waa lay baray. Yaa soo socda idinlada wadnuhu ma idin garaacmaya?
Adkaatay. Samuuradda adkaatay bis ku soo qora. Adkaatay. Yaa hadhay dee? Isagiiba hadhay Muuse.
Cabdiqaadir oo islaantii baa kacday oo waxay tiri waxaan u yeedhaya xaajigaagii baa iminkana kugu imanaya. Si hagaag hagaag baan u fadhiistay marka. Hagaag ayaan
Marka islaanta kuwii hore umay kacayni, isaga way u kacday.
Haa.
Waa lasoo riixayay miyaa?
Isagu waa caruuskiisa Cabdilqaadir.
Yaa.
Waa caruuskii isagoo Cabdilqaadir.
Hay, ma soo qaadaysaa tan markaa wey? Hay.
Cabdiqaadir oo hagaag baan u kacay. Hagaag haddaan u kacay oo aan hagaag u fadhiistay, hagaag u fadhiistay oo aan sugayo qofkan lagugu xiijiyey tiimadkaatay baa hadda sugi la. Bal anigoo caruusadaha markaa, bal adigoo caruusadaha iska soo yar qaad oo meherkaagii aan arag oo magaciisa garanayn oo caruuskaagii habeenkii arooskaagii keligaa lagu soo gelbiyey oo intaasoo saacadood keligaa laguu sheekeynay oo aadan weli arag.
Hay, bismillah.
Bal yar sawiro. Iminka qoraalka waxay kusoo qorayaan daalnii naga sheegdee ninka. Bal qofka sugaya dibku.
Hay.
Deetana Cabdiqaadirow islaan hagaag baan u fadhiistayoo islaantii xoogaa bay iga maqnayd adigu ilaa 15 daqiiqa ah.
Acuudu billaah. Waa loo soo mayraya miyaa?
Shan iyo tobankaa daqiiqo. 15-kaa daqiiqo waxay ila tahay 15 saacadood. Albaabkii un baan eegay, islaantii ila fadhiday ma arko.
Acuudu billaah.
Islaantii ila fadhiday ma arko. Cabdiqaadir, haddaan xoogaa meeshii fadhiyey oon indoora fadhiyey meeshii 15 daqiiqo aan marna guriga saa ugu eegayo, marna hoos eegayo, marna gacanta saa lugta saa u ruxayo, dee qof fikirayo oo kale maskaxdiisa xoog u shaqeynayso.
Marbana sanqar soo socoto.
Haa, ay xoog hadal baan maqlayaa maya markaa sanqadh ma maqlayo, hadal baan maqlaya, dad hadalka hoos u dhigayo hashaashaqaya.
Acuudu billaah, taasaa ka daranba.
Hashaashaqa baan maqlaya.
Almaa nin qaawan lagu soo geliyaa waa karta.
Ayaa Cabdiqaadir goor dhow bahalkaa waxaa kasoo wada galay islaantii iyo bahal inanoo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ilaahay suu u abuuray iyo ilaahay suu u khalqay, gacan ilaahay ku dhacdayo, qof ilaahay aho, adoon ilaahay abuurtay aho. Een, Cabdiqaadirow, anigaaba hadda naxsan. Islaantu iyana kuway wada socdaan albaabkay ka soo galeen. Marka anigu, Cabdiqaadir, waa soo kacay sidii qof ruqaansaday oo kale oo naxaynta intuu saa u naxay oo kale istaagay, haddana fadhiistay.
Imsala waa nin qurxoon, imsala nin foolxun. Anu nin foolxun baan yidhi qosolka taabta inta nin waa nin foolxun leh. Ilaahay haddaan Faadimo aamino. Bahal baa soo gelaya bahal. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanku horta lambar kow waa inan casoo qurux badan.
Adkaatay.
Waa lambar kow, Cabdiqaadirow, kow idhade adigu. Lambar kow horta inanku waa inan casoo qurux badan.
Kow. Kow.
Cabdiqaadirow, surkiisu saasuu u qaloocaa. Cabdiqaadirow, gacmihiisu saasay u gergariirayaan.
Subxaan Allah, waa dadkii xanuunsanayay. Oh my God.
Cabdiqaadir, gaari baa lagu wadaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi al-ali al-cadiim.
Winjeer ayaa lagu wadaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa special needs.
Wuu iska hadlayaa markaa. Ahaa, maami wuu iska leeyahay.
Yeah.
Maami iska ciyaaraya, gacantii gacmihiisuu ku ciyaaraya.
Ma ka hor tagta ma tiri baby?
Cabdiqaadir, waan qaboobay. Wadnihii baa hoos ii dhacay. Waan berfay. Gacmahayga waxaad moodaa saaka subaxii naftu ka baxday say baraf u noqdeen.
Waa khiyaama laakiin wallah.
Ma jir-
Ilahay baan ku dheer mana khiyaamahayn. Haya.
Ma jirtaa mar aad naxdo oo jirkaaga qayb baraf noqoto? Gacmahayga iyo lugahaygu baraf bay noqdeen. Cabdiqaadir, waan aamusay, indhoon baa iga soo hadhay. Markaasay, haw Saadaam, Saadaam, soo dhawow. Caruus baata islaantii markaa sariirta fadhida baa leh. Ow Saadaam, soo dhawow. Maanta caruus baa tahay. Maanta caawa waa habeenkaagii. Ee gabadha tan heblaayaa la yiraahdaa. Markaasuu heblaayo buu leeyahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi al-ali al-cadiim. Waana yaroo 14 jira oo nolosheedii la kala iibsaday. Samuurada waxaa ka dhigtaan sorry bis aa ku soo qoraysaan. Qofku markuu sheegtay inala wadaagayo wuxuu rabaa inaa xanuunkeeda aala dareeno. Wax lagu qosla maaha run ahaantii. Way adag tahay. Bal adigu sawiro adoo saas kugu dhacday. Haa.
Cabdiqaadirow, halkana islaantii kursigii dhigtayoo islaantii baa ka kacdayoo labada garbood bay qabteenoo sariirtii ayaa la fadhiisiiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi al-caliyi al-cadiim.
Sariirtii baa la fadhiisiiyey. Sariirtii haddii la fadhiisiiyey oo halkii fadhiyo islaantii, islaamihii halkan iga soo fadhiisteen hareeraha, waxay ku yiraahdeen: Sadaam waa ina wanaagsan, waa ina yaroo dhalinyaraa, waa ina yaroo qurux badan, waa ina yaroo u qalma nolol qurux badan. Waxa weeyaan adigoo qurux badan baa Ilaahay ku siiyey, calafkaaga dhigay. Xanuunkana Ilaahay baa keena oo Ilaahay baa u dooray sidan. Qofna waalidkii ilmihiisa umuu dooreen, waalidna ilmihiisa umuu dooreen, laakiin sidoo kale caqligiisu waa tamaam, waa nin boqola ah, iskuul buu halkaa ku dhameeyey, college buu ku soo dhameeyey, aqoontiisu waa heer master. Marka waxaad samaysaa hooyo.
Isagaa baa soo dhameeyey master.
Haa, aqoontiisu waa heer master. Hooyo, waxaad samaysaa intaa yar ciladaadu gurigaasoo dhan leeyahay waa intaa yar xanuunka ah. Xanuunkana Ilaahay waxba kuma aha inuu caawa markuu seexdo beri aroor Saadaam oo lugihiisa ku tallaabsanayo caafimaad qaba aan aragno. Muhiimad waxa weeyaan noloshaada intaad nooshahay nolol qurux badan baad ku noolaanaysaa. Waanu idin wada kaxaynaynaa hadhow. Wadankii hebel ahaa baan idinka wada dejinaynaa markaad xoogaa la joogto. Waa inaad adigu dareewaliso, waa inaad shukaanta qabato, waa inaad awlaad yaryar oo qurqurux badan oo adiga kuu eg iyo Saadaam u eg aad dhasho. Markaad carruur u dhasho ayaa adiga laydin kaxaynaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi waa khiyaamo wallah. Haya.
Cabdiqaadirow, winjarka boorso yar baa u suran. Waxaa ugu jira musaasad biyo ah iyo musaasad caano ku jira. Musaasadii iyo musaasadii bay u soo saartay. Kubadiinkii sariirta dhinacay ka fadhiisatay.
Musaasad ah ma tii ciyaarka la siinayay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Haya.
Cabdiqaadir oo musaasadii baa kabadiinkii loo dhigay. Wuu qoslayaa marka musaasada loo dhigo, musaasadu saa u eegaya, isha ula raacaya, musaasadii buu soo qabsaday, caanaha horteedu musaasadii ku jaqaya. Waa ninkii dhammaayay laisoo guuriya caruuska ahaa.
Musaasiduu jaqayaaba.
Musaasadii marka musaasada hooyadii waday, musaasadu saa indhaha ula raacayo, uu qoslaya.
War aniga ii jaqle Faadimo, ii jaq, aniga ii jaq.
Kabadiin.
War aniga ku soco. Ilaahay baa ku keenay maxaan ka Faadimo, maad ila sii sugi sheekada. Intaan soo weysaysan 10-kaa daqiiqaa kusoo gaarsiiyey.
Soo soo
Ma waxba ila sugin, kusii soco.
Soo tuko lagula sii.
YouTube-kan ka daawanaya.